Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya iyo dagaalada waddankaasi ka socda. Si gaara waxaan ugu soo qaadan doonaa, haddii uu guula saamaxo, qeybtan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladii maanta dhacay iyo jabka ku dhacay ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwii deegaanka Amxarada oo gebi ahaanba isaga qulqulay deegaanadoodii, iyo TPLF oo si weyn ugu raaxaysanaysa guulo kala duwan oo maalmihii u dambeeyeyba ay ku naaluunayeen. Xogaga TPLF waxay gebi ahaanba ku guulaysteen inay xoreystaan gobolkoodii, waxayna hadda bilaabeen inay kasoo gudbaan halkaasi oo ay dagaalo kala duwan ka bilaabaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Inta badan dagaaladooda waxay si gooni ah ugu wajahnayeen deegaanada Amxaarada oo dhul aada u tiro badan ay halkaasi si rasmi ah ugala wareegeen. Deegaanada tan iyo shalay laysku horfadhiyey dagaaladuna ay ka socdeen, oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Woldia oo ka mid ah amaba ah caasimada gobolka Woldia oo deegaanka Amxaarada, ayaa ah halka dagaalka ugu weyn uu ka dhacay tan iyo xalay ilaa shalaytana hubyaal iyo gantaallo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanaya. Ugu dambeyn waxaa si weyn ugu guulaystay, gacantana ku dhigay xogaga TPLF, waxayna usii ruqaansanayaan hadda magaalada kalete la yidhaahdo Daase oo iyaduna isla gobolkaasi ka tirsan. Magaalooyin kale oo ku hareereysan magaalada Woldia ayay la wareegeen iyadana. Gebi ahaanba wax ilaa iyo hadda hor istaagayna ma hayaan. Marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahayna, waxaad moodaa nimankan cid iska caabin karta inaysan jirin. Xogaga TPLF waxa ay sheegayaan guulo kala duwan ay halkaasi ka gaareen, sida ay tabinayso warbaahinta Tigray Media Network oo ah warbaahin ay iska leeyihiin xogaga TPLF ama deegaanadaasi ka hadasha. Dagaalkan ay maanta galeen iyo maalmihii lasoo dhaafayba ay ku jireen ayay gebi ahaanba iyagu ku gacan sarreeyeen. Waxa uuna jab weyni soo gaaray ciidamada deegaanada iyo weliba sidoo kaleeto kuwa deegaanka Amxaarada iyo kuwa dowladda federaalka, inkastoo dhimasho iyo dhaawac soo gaaray uusan jirin dhinacyadan oo aada usii badan marka la fiiriyo in ay iskaga yaacayeen meel kasta oo xoogaga TPLF ay gudaha usoo galaanba. Xogaga Amxaarada ah oo iyagu ahaa kuwa la isooga dhigay dagaalkan iyo weliba sida uu socdo ayaan ilaa iyo hadda iyagu wax iska caabin ah haba yaraatee ku sameynin xoogaga TPLF. Kadib markii ay iyagu halkaasi isaga baxeen oo dagaalku uu noqday mid hal dhinaca, xooga TPLF na ay guusha ugu weyn wataan, ayaa waxaa dhacday in ciidamadii kaleeto ee dowlad deegaanada iyo weliba kuwii ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyaguna ay halkaasi kasii yaacaan oo ay sii tallaabo qaadaan amaba ay noqdaan kuwo jaanta sii dhiiba. Halkaasi waxa ay fursado iyo guulo kala duwan siinayeen xogaga TPLF, waxayna keentay guusha ay ilaa iyo hadda gaareen ee ah in deegaanadii Amxaarada ay ku dhex baashaalayaan, say doonaana ay ka yeelayaan, ilaa iyo haddana cid iska caabisa ama iska celisa aysan haynin. Kadib qabsashada magaalooyinkaasi, cabsi badan ayaa soo wajahday xogaga deegaanka Amxaarada iyo in dhulkooda lagu soo ruqaansado, waana midda hadda taalla oo soo socon doonta mar haddii ayna jirin ilaa iyo hadda cid iska caabin kartaba xogagan TPLF, ayna iyagu yihiin kuwa gacanta ugu sarreysa ee dagaalka ilaa iyo hadda wata, amaba dhinacyadan ay yihiin kuwa jiidaya dagaalka, gulaha ugu waaweyn ah iyagu ku naaloonay. Arrintani waxay imanaysaa maalmo gudahood oo dowladda federaalka iyo xogaga Amxaaraduba ay sheegayeen diyaargarow ballaaran in ay wadaan sidii xogagan la isooga caabin lahaa loogana takhalusi lahaa, dagaalka ay wadaana dib la isooga caabin lahaa. Laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato iska caabin haba yaraatee dhinacyadan laga hortegayo. Magaalooyinkaasi waaweyn oo kala duwan iyo gobolkaasi ayay maanta si weyn magaalooyin badan oo ka tirsan gacanta ku dhigeen. Gulaha xogaga Tigraygu ay gaarayaanna waa isa soo tarayaan. Deegaanka Canfarta qudhiisa guulo kale ayaa lagu soo warramayaa inay ka gaareen. Waxaad moodaa inay kaga dhabeeyeen cadaadiskii ay sheeganayeen inay saari doonaan dowladda federaalka ee Abiy Axmed uu hogaamiyey iyo xukuumadda, taasi oo ay sheegeen in inta ay dhinacyadani dagaalka kula jiraan ayna haba yaraatee dagaalka iyaguna joojin doonin. Waana midda hadda muuqata. Dhinacyaduna waxa ay diyaargarow iyo iska caabin isku dayayaan, laakiin dhibka meesha yaalla ayaa waxa uu yahay markii xoogagii TPLF waa kuwan la dhaho in ay jaanta dhiibayaan wax kasta oo meeshaasi joog. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa ku sugnaa magaaladaasi Woldia oo ahayd magaalooyinkii markii u horreysayba la geeyey. Kadib dagaaladii maanta dhacay, dad badan oo Soomaalida ayaa isweydiinaya halka ay ciidamadii ku dambeeyeen.
Wararka aan ka helayno halkaasi waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka Soomaalidu aysan haba yaraatee gelin dagaalkaasi, kadib markay ciidamadii Amxaarada ee deegaankooda iyo sidoo kaleeto kuwa milatariguba ay soo carareen isagana soo baxeen magaalada, inay iyaguna dhankooda kasii baxeen oo maanta la isugu wada tegayo Adisa oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee isla gobolkaasi ka tirsan. Xaaladuna waxaad moodaa inay sii cakirmayso marba marka ka dambaysa. Ciidamada deegaanka Soomaalida wararka aan helayno waxay sheegayaan inay nabad qabaan, haba yaraatee wax dhibana uusan soo gaarin. Qorshaha ay saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida wadato dejisteen ayaa ah haddii ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka Amxaarada dagaal saxa oo la gelayo oo nimankan si dhab a loola dagaalamayo ay arkaana, inay dagaalka wax ka galaan. Haddii kaleeto oo meeshu ay tahay qawda maqashi waxbana ha u qabanin oo laysgarab yaacayo markii nimankan la sheegaba, inay iyaguna dhinacooda ka socdaan, magacaas iyo deegaankana ay meesha ka muujiyaan oo ay ka garab taagnaadaan. Waa qorshe ay ku mahadsan yihiin sida ay dadka deegaanka qaarkood iyo dadka arrimaha siyaasadda indhindheeyo sheegayaan saraakiisha wata ciidamada deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Xogaga Soomaalida amaba deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna lacag 11 milyana waxa ay ugu deeqeen ciidamada militariga ee maanta lacagihii badnaa ee militariga loo aruurinayay, waxayna lacagtaasi sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan ciidamada gargaarka iyo weliba dhiirigelinta loo sameynayo ee la xiriirta dagaalka ay ku jiraan iyo culeysyada kala duwan ee soo wajahay xaaladda guud ee waddanka Itoobiya, weliba dhinaca dhaqaalaha militariga oo maalmihii u dambeeyeyba diyaargarow badani uu ka socday. Ugu dambeyntiina, ninka hogaanka u haya dhinaca siyaasadda xogaga Tigrayga ee Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriiray sidii aan horay wararkii ka horreeyay idinku soo gudbaynayba. Khudbadiisi ayay warbaahintu siyaabo kala duwan u turjumayaan oona ka hadlayaan. Qodobada ugu muhiimsanaa oo Debretsion uu soo qaatay waxay ka mid ahaayeen dagaalka sababihii ay u qaadeen oo ahayd in dadka Tigrayga la xoreeyo. Waxa uu sheegay xabad joojin haddii la doonayo in ay dowladdu soo celiso adeegyada kala duwan ee asaasiga ee bulshada ee laga gooyay deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in ay doonayaan inay deegaanadooda ka xoreeyaan xogaga Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto Eritrea iyo dhinacyada kale maamulada ee caawinaya. Waxa uu sheegay in ciidankooda marnaba aysan jiri doonin cid hor istaagta ama maleeshiyaad meelo laga keenay ayna hor istaagi karin, maadaama sida uu hadalku u dhigay ciidamada deegaanadoodu ay yihiin kuwo wada tababaran. Tigray oo dhan waa wada ciidan ayuu yidhi, cid hor istaagi kartana ma jirto. Waxa uu ka hadlay in ay diyaar u yihiin wadahadallada, laakiin boor isku qarinta Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaan diidanahay ayuu sheegay, ee si toosa hadday diyaar u yihiin wadahadallada ha u soo aadaan oo ha noogala qayb qaataan oo aan ishor fadhiisano, iyaga oo kow ka bilaabaya sida uu hadalka u dhigay in la sameeyo arrinta la xiriirta adeegyada aas-aasiga ah oo la soo celiyo, taasina ay tahay sida uu hadalka u dhigay midda keli ah ee lagu keeni karo nidaam saxa, wadahadal iyo in xalka Itoobiya iyo xaaladaha iyo weliba xasaradaha taagan intaba lagu dejiyo. Ciidamada militariga ee Itoobiya waxaa lagu soo waramayaa inay iyagu keli a miciin bideen hadda ilaalinta goobaha xuduudaha oo ay doonayaan in xooga TPLF ay ka ilaaliyaan, laakiin xooga TPLF haddii ay sii wadaan howlgalladan deegaanka Amxaaradana kusoo socdaan goboladan iyo degmooyinkan, hadda way dhaaftay degmo iyo tuulo iyo meel la qabsada, way dhaaftay. Gobol dhan oo gobolka Waldeya ayaa halis ku jira inay gebi ahaanba la wareegaan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa nimankani awoodda ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay muujinayaan iyo tallaabaqaadyadooda in ay gudaha waddanka usoo socon karaan. Taasina ilaa iyo hadda hanjabaadihii kala duwanaa dhinacyadan, mar hadday nimankan sidan sameeyen waa inaan iska celino, waxba inuusan ka suurtoobaynin ayay u eg tahay, maadaama cid iska dhicisa ama iska celisa ilaa iyo hadda oo nimankan ka hortagta aan lahaynin. Dhibka u badanna waxa uu kusoo gaaray ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo niyad ahaan aan wanaagsanayn, sidii aan marar badan idiin sheegnay, dagaalkana aan ku faraxsanayn, xaalka waddankuna uu yahay mid u baahan dib u habayn iyo maskaxda oo dadka dib waddankii Itoobiya la oran jiray iyo qaabkii u shaqayn jiray iyo ciidamadii oo ay ideolojiyadoodii iyo fikirkoodii la dhiso, nidaamkii oo noqda nidaam la isku wada og yahay oo loo wada dhan yahay. Abiy Axmedna waa midda laga rabo, sidii barnaamijyadii siyaasadda aan ku falanqeynayna aan uga hadalnayna, in uu sameeyo ama uu qaato go-aan ka bedelan midka uu hadda hiigsanaya ee haysto, ee ah in uu dhammaan wax kasta xoog kusoo dhameeyo. Xaaladdu marka hadday sida noqotay baahday in uu xal kale oo xasaradaha Itoobiya xal loogu helo uu raadiyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.